اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. Casharku in sha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa insha Allah Suuratu Almaa'ida, aayaddeeda lixaad, in sha Allah. Marka waxaynu kusoo guda jirnay markuu Allah subxaanahu wa tacaala ka soo warramay waxyaalihii xalaasha ahaa oo ay nebiga weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam, oo ay ugu weynaayeen wixii la cunayey, wixii la qalanay oo hilibkii. Markaana Allah subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey: alyawma uxilla lakum atayibaat وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن. Oo Allah ka warramay waxaa laydiin xalaaleeyey maanta waxyaalihii wanaagsanaa. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم, cuntada kuwa ehlu kitaabka ahi waa idiin xalaal. Waxaa loo jeedaa hilibkii iyo waxyaalihii la qalanay. Cuntadiinuna iyo hilibkiinuna waa u xalaal. Waalmuxsanaatu min almu'minaat waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Marka waxyaalihii laydinka xaaraameeyey mooyaane ee qalashadooda, sida doofaarkii iyo wixii la midka ahaa oo aynu soo marnay mooye, wixii kale waxaa weeye waa laydiin xalaaleeyey bu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo hilibkii la qalanayey ah. Waxaa kaloo laydiin xalaaleeyey gabdhihii ehlu kitaabka ahaa ayaa iyagana laydiin xalaaleeyey. Gabdhihii kale ee muslimiinta ahaa, waa labadii gabdhayo ee xorta ahaa ee ahlu kitaab iyo muslimiin. Allah subxaanahu wa tacaala shuruud wuxuu ka dhigay dad gabdhaha meherkooda siinaysa, tii gaaladiiyo tii muslimka ahaydba meherkeeda waa in la siiya, idinkoo isdhowraya oo xalaal raadinaya, aan saaxiib hoosaad iyo qurun samaynayn. Waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii iimaanka beeniye iyo diintii islaamka axkaamtiisa markii loo sheegay kadib, waa kii khasaaroobay oo acmaashooda burtay. Weli waxaynu ku guda jirnaa Allah subxaanahu wa tacaala markuu muslimiinta u yeedhayey oo uu wax farayey waxna ka reebay. Aayaddan marka iyaduna waxay ka hadlaysaa qaabka loo weysaysanayo oo loo dahaaro qaadanayo, iyo qaabkii qofku markay weysada ka jabto uu dahaaro qaadanayey, iyo marka uu ay ku waajibto maydhu qaabkuu u maydhanayay, iyo hadduu biyo waayo suu yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Allah wuxuu ugu yeedhayaa muslimiinta magaca ugu qaalisanaya ay leeyihin, mu'miniin, kuwii iimaanka laga helayo. Idaa qumtum, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo, idaa qumtum, haddaad isu taagtaan, ila salaati, salaada xaggeed, faqsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyaashii, waydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi, ilaa suxullada laga gaadho. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum, lugihiinana maydha, ila alkacbayni, ilaa canqawyada laga gaadho. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuuban, kuwo jinaaba ay ku dhacday, fataharuu, fatataharuu, isnadiifiya u Alla leeyahy subxaanahu wa tacala. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safarkii korkii ku jira, ow ama jaa'a, uu yimaado, axadun, qof oo minkum, idinka idinka mid ihi, min alqaa'idi, godka saxarada, xagga saxarada godka loo saxaro tago uu ka yimaado, aw ama laamastum, aad taabataan, annisaa, haween, falam tajiduu, marka aydaan helin, maa'an, biyo, fatayamamuu, gogobaysta, saciidan, ciidoo, tayiban, wanaagsan. Fatayamamuu, tayamumka gogobaysi, laakiin luqa alcarabiya u qasda weeye, saciidan ayib. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, Wejiyaashiina ku masaxa ciidda. Yeelo calaykum korkiina ee min xaraj, wax cidhiidha inuu yeelo Allah ma rabo, fi diin, diinta dhexdeed. Walaakin laakiin yuriidu, wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin daahiriyo, idin nadiifiyo, iyo waliyutima, inuu dhammaystiro, nicmatahu, nimcadiisa, calaykum, korkiina ahaatay, lacallakum, waxaad mudan tihiin oo xaq idinku ah, tashkuruuna Allah, Ilaahay inaad mahadisaan subxaanahu wa tacala. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa weysada. Haddaba marka salaadii aad damacdaan inaad tukataan, weysaysta buu allaaleeya oo aydan weyse qabin. Qaar baa culimada le idaa qumtum ila asalaa, idaa qumtum min annawmi ila asalaa, markaad hurdada ka kacdaan oo salaadii aad markaa hurdada uga kacdaan, weysadii waa idinka jabtay, weysaysta. Laakiin marka uu salaadii loo qasdiyo qofku damco inuu tukado oo waxa weeye uusan weyse qabin, ha weysaysto. Marka weysadu fawaa'id intee la eg bay leedahay? Tacajub, waxaa lama soo koobi karo. Weysada Nebigu sal Alla alayh wasalam waa kii walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, mu'min mooyaane cid kale weysada ma ilaaliso. Qofku hadduu habeenkii isagoo weyse qaba seexdo, Rasuulku sal Alla alayh wasalam xadiis buu sheegay inuu garankiisa hoose oo kale ama marada ugu xigta jirkiisa inuu malag u noqonayo garankii oo halkaa usoo gelaya malag. Marka uu isrogaba malagu wuxuu odhanayaa: "Ilaahu addoonkaaga u dhaaf dembigiisa." Hadduu isdhaqdhaqaajiyaba, fa innahu baata daahira, wuxuu waa beriisanayaa oo ku seexda isagoo dahaaro qaba. Tacajab ayaa marka haddaynu eegno fawaa'idda kale ay leedahay, waxaa ka mid a Nebigu sal Alla alayh wasalam wuxuu sheegay qofku marka uu wejiga maydho, waxa weeye wejigiisaas wax allaale iyo wixii dembi uu ku kasbaday, kay indhuhu eegeen, ku afku ku hadlay, kii waxa weeye dheguhu ay dhegaysteen, kii waxa weeye wamaa kii sanku uriyey, wixii oo dhan inay weysada raacaan. Gacmaha markuu maydhana, wax alla wixii xumaato gacantiisaasi ay taabatay weysaday raacay. Lugaha markuu maydhana, wax allaaliyo wixii waxaa weeye luguhu ay u socdeen oo dembiyana waxaa weeye waxay raacayaan biyahaasay raacay. Axaadiista qaar waxay tusaysaa dhibicda u dambaysa ama biyaha unbay raaci, labaduba way axaadiista ku celi. Marka arrintani arrin aad u qaaliya weeye weysadu. Haddaan kusii wadno, waxaa ka mid oo kale markii Rasuulku maalinta qiyaame calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay ku yihiin: "Idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin fakayfa tacrifuna?" Rasuulka ilahi, haddii Ilaahay ummadihii isu wada keeno, maxaad nagu garanaysaa? Ila ummadihii oo dhan baa isu iman doona, wixii ilaa Nebi Aadam ilaa iyo ka u dambeeya dhalan doona qiyaamaha baa iman doone, maxaad nagu garan? Marka maxay ku yidhahdeen saxaabadu? Maxaa Nebigu ugu jawaabay? "Taruduuna calaya alxawda quran muxaajaliina min aathaari alwudu." Meeshii weysada aad marin jirteen iyadoo idin dhalaalayso baad darkayga iman doontaan, buu Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka weysadu waa wax aada u qaaliya, waa dahaaro dhammaystiran. Qofku waa luqluqanaya, wixii afkiisa qashin iyo wax ku jiray baa ka soo baxaya. Cadayga in la raaciyana kasii wacanba, Rasuulku waa aad buu u booriyey cadayga. Weysada wixii wasakh iyo jidhka saaray, sankii oo lafxaya sanka oo biyaha soo raacay. Marka aad bay u jacabja badan tahay, marka nadaafad weyn oo dhammaystiran. Marka qofku wuxuu dhaqayaa lugihiisa wixii ugu socday. Marka halkani aad bay weysadu qaali u tahay. Marka Allah wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala: weysaysta, wujuuhakum aydiyakum ila almaraafiq, maydha wejiyaashiina iyo gacmihiina ilaa laga gaadho suxullada. Marka dee meeshaa waxaa ku jira qofku inuu faraxalku inuu sunno yahay, aad faraxalato marka hore. Marka luqluqashadii iyo sandaarsigii uu Rasuulku israacin jiray calayhi salaatu wasalaam waxay wejiga maydhistiisay ka mid yihiin. Waxaa kaloo wejiga maydhistiisa ka mid a waxa weeye inaad wejiga wada maydho kulligiiyo ilaa garhka iyo laga soo gaadho waxa weeye hareerihiisa, garhka hareerihiisa baa wejiga ka mid ah. Intaa inaad soo gaarsiiso bushinta hoosteeda, haddaad garhka biyaha gelgelinayso waa fiican tahay. Marka taasuu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, in wejigii la dhaqo, gacmihiina suxullada weeye baa la soo gaaray. Intan dambe kuma jirto iyadu, waa ilaa suxullada. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxa la masaxayo waxaa ku jira dhagaha masixidooda. Marka halkaas wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Wa arjulakum, marka lugihii baa la dhaqay, waana la iska ilaalinayaa lugaha cadcadaanka, had iyo jeer lagama dhammayn karo.
Rasuulku arrintaa waa ka digayo, weylun lilacqaabi min annaar waa kii lahaa, ee cidhbo aan la dhiqin baa naari u sugnaatay, ee la wada gaadhsiin biyaha nin markaa jirkiisii aan lugihiisii biyihii wada gaadhin, canqowyada weeye, ilaa canqowyada. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay wa arjulakum min alkacbi wain kuntum junuba. Daba halkan dambe Ilahay wuxuu kaga hadlay haddaad jinaabo qabtaan isdaahiriya, maydhade, oo waxaa soo gelaya gabadhii iyadana daharadu ay ku waajibtay, ama dhalmadii ha ka maydhanayso ama dhiiggii kale ee gabdhaha waxa weeye ka imanayay. Fataharu, isdaahiriy. Marka wain kuntum marda oo calaa safar baa marka waxa leeyahay haddii aad xanuunsanaysaan oo qofkii biyaha uu ka boqo inay waxyeelaan, marka ama safar uu yahay oo u biyo waayo, aw jaa axadu minkum min alqaa'id. Qaa'idka waxa weeye saxarada ayaa la yidhaahdaa. Marka laakiin qaa'idka asal ahaan waxaa loo isticmaalaa meel hoose, meelaha hoose oo godadka ah oo kale. Marka uu yimaado axadu minkum min alqaa'id, xaggii godxaarka ama uu ka yimaado meeshii hooseysay oo saxarada. Marka waxaa la markaa dee godad baa la aadi jiray, waxaa weeye markaa ma jirin suuliyaal berigaas hore. Qur-aanku aw laamastum nisa. Marka halkan waxaa la yidhi marka saxaradii waxaa la mida dee kaadida iyo wixii la midka ah, iyana weysada waa jebinaya. Xadaskii baa qofka ku yimi, marka weysadii baa ka jabaysa, wax weysada jebiya. Aw laamastum annisaa, marka lamastum iyo laamastum labadaba waa la halka hore baynu usoo marnay suuraddii hore, suuratu nisaa. Marka waxaa la isku khilaafay taabashadani ma galmadiibaa mase waxaa weeye mase waa taabashadii jirka dumarka, oo gabadha ajaanib oo aadan geyn jirkeeda ay si tusbaa gacanta ugu dhacdo. Marka horey baynu usoo marnay baan rajaynaya, waxba hadda aada ugu noqon mayno. Xaaskaagu kuma jirto oo ajaanibkaa ma aha iyadu. Waxaa dhacday rasuulka sal alayhi wasalam Caaisha oo xagga qiblada ka xigta inay lugaha kusoo kala bixisay uu qandhuftay. Sidoo kale xadiis kale Caaisha bay waxay leedahay kaana yuqabilu calaa bacdi nisaa'i, inuu xadiiska Caaisha ah baan rajaynaya, dumarka qaarkood buu nebigu sii dhunkan jiray markuu masjidka aadayo, weysana ma soo celin jirin. Marka dumarkaagu kuma jiraan iyagu khilaafkan dhexdiisa, waa dumarka kale. Marka dee saxaabada laftoodii baa isku khilaaftay, oo fuqahadii sida Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabaas baa isku khilaafay. Waxaa kaloo isku khilaafay imaamada madaahibta. Saxaabadii laftoodii dee labadaa qurayaanan ku koobin baa isku khilaafay. Marka taabashadan aad baa loogu fogaaday. Marka insha Allah anigu halkaa u dhaafi mayno insha Allah. Taabashadii jirka iyo galmo labadaba waa lagu sheegay. Culimada qaar badan baa galmada xoojinaya oo waa galmada un wax laga hadlo. Imaamu Shaafici iyagu waxay qabaan taabashada jirka. Falam tajiduu maaan fatayamam, marka biyaydaan helin idinkoo mayl idinku waajibtay ama idinkoo godxaarkii ka yimi ama saxaradii ama kaadidii ama waxa weeye safar aad tihiin, biyaad weydi. Falam tajiduu maaan fatayamamuu, waxaa soo hoosgelaya wax kasta oo kaa mancin kara biyaha. Hadduu doono qabow daran baa jiro oo aad ka baqdo inaad u dhimato, marka lafteeda waa la gogobaysanaya. Haddaad istiraahdo naftani waa dhimanaysa ama cudur baa kugu dhacaya ama baraf baa ku gelaya, laakiin haddaad biyaha diirsan karto kuma jirto iyada cudurdaar. Biyaha haddaad diirsan karto waa inaad diirsato. Falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiba. Marka gogobaysta oo qofkii maydhu ku waajibtay laftiisu waa un gogobaysanaya, gogobahaasaa ka kaafiyaya ilaa uu biyo helo. Marka famsaxuu biwujuuhikum waydiyakum ila almaraafiq, waxaana lagu masaxayaa wejiga iyo gacmaha intooda hore ilaa oo xadiista rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, ciidda inta gacmaha lagu dhufto in marka la masaxo labada kaf intaa hore, calaacalaha dushoodii iyo calaacalaha biyihii iyagaaba dee taabtay ciiddii, ta kalena la taabto xaggooda dambana la mariyo oo lagu masaxo, wejigana markaasoo kale lagu masaxo, intaasaa kugu filan. Marka macalmaydhi kale iyadaa kaaga filane, mar haddaad biyo weyday maydhiina iyadaa kaaga filaanaysa kugu waajibka. Marka Allah wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala siduu diinta u khafiifiyey. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Marka fi diini min xaraj baa ku jirta suurada, maa jacala calaykum fi diini min xaraj millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum almuslimiina min qabl, aakhirka suurat alxaj aayadda u dambaysa.
Marka aayaddaasaa sii tafsiirayso, waxa Ilaahay dooni maayo inuu diinta idin xaraj iyo cidhiir idinkaga dhigo, walaakin yuriidu liyutahhirakum, Allah wuxuu doonaya inuu idin daahiriyo. Marka waliyutima nicmatahu calaykum, nicmadiisa inuu idinku dhammaystiro. Oo ummadihii hore, rasuulku sal alayhi wasalam waa kii yidhi ummadihii nebiyadii kale waxaa laygaga fadilay arrimo aan nebiyadii hore la siinin. Waxaa ka mid ahaa qofka meeshii salaadii kusoo gaadho uusan masjid ka gaadhayn inuu ku tukado. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciiddii baa la iiga dhigay dahaaro. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaniimadii baa la ii xalaaleeyey. Marka saasoo Allah subxaan, marka ummadaha hore baa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fadilayo, Allah nimcadiisu inoo dhammaystiray. Waliyutima nicmatahu calaykum lacallakum tashkuruun. Oo cibaadadii iyo salaadii aan waxba kaa manciyey. Haddii maydhi kugu waajibtay aad gogobaysanayso, waxa weeye haddii aad xanuunsanayso aad gogobaysanaysid, wamaa ilaa dalik. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyo Ilahay mu'miniintu dhoqay, yaa ayuha kuwaas aladiina kuwii aamanuu rumeeyada, magacoodii qaaliga ahaa iimaanka loogu yeedhay si qalbigooda u soo jeesto oo Ilaahay ay wax uga qaataan subxana wa taala. Markaasuu Alla idaa qumtum, haddaad u kacdaan, ila salaati, salaada, faqsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyaasha, waydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiq, ilaa suxullada laga gaaro, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa oo dhigihii ay ku jiraan, wa arjulakum, marka lugihiinana waxa weeye maydha, ila kacbayni, ilaa canqowyada laga gaaro. Wa arjulakum waxay ku cadfan tahay wa aydiyakum taa hore ay ku cadfan tahay. Marka in madax oo dhan la wada masaxana baa sax ah, oo sida rasuulka laga arkay calayhi salaatu wasalaam, intuu labadiisa gacmood wada socdo halkaa fooda ah kaga bilaabo, qadaadka markuu marinayo dib u soo celiyo, halkii hore keeno, marka dhegahana uu masaxo. Saasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga arkay. Sida saxda waa sidaa. Marka halka culimada shaaficiyada qaarkood ay yidhaahdeen, ka dhigeen in almasxu bacda ara'si waxa weeye waa laga fiican yahay. Waa nebigu markuu cimaamadda xidhan yahay ama koofiyadii wax lamida ayuu halkaa hore fooda intuu masaxo ayuu markaa iyadana dusha ka masixi jiray cimaamadda. Marka saasuu Allah leeyahay, wain kuntum wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiina, waarjulakum ila alkacba, wain kuntum, haddaad tihiin, junuuban, kuwa jinaabo qaba, fataharuu, fatataharu, isdaahiriin oo gobaysta, saciidan, ciidoo, tayiban, wanaagsan. Yani waa ciid caadi yahe, waa nuurad iyo wax la mid ayaa ku gogobaysaneen. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyaashiina, weydiyakum, gacmihiin, minhu, ciidda xaggeed. Maa yuriidu llahu, alla dooni maayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, korkiina, diinta, min xarajin, cidhiidh inuu idinkaga dhigo, diin adag Allah idinma keenin. Walaakin laakin yuriidu, wuxuu doonaya, liyutahirakum, inuu idin daahiriyo, dembiyada idinka nadiifiyo, iyo waliyutima, inuu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, korkiina ahaatay, lacallakum, waxaa xaq idinku ahaad mudantihiin, tashkuruuna Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad mahadisaan nimcada Allah subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey. Allah markaas markuu taa ka hadlay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimcada Ilaahay in la xuso. Wadkuruu, xusa, nicmatallahi, nimcada Allah oo calaykum, korkiina ahaatay, wa miithaaqahu, ballankiisiina xusa, alladii kaasoo waahaqakum, idinkula ballamay, bihi, isaga, id waqti qultum, aad tidhaahdeen, samicnaa, waanu maqalnayo, wa atacnaa, waanu adeecna, wataqu llaha, Ilaahay ka baqa, in Allaha, Ilaahay, caliimun, kii og weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka. Marka halkan nimcada Ilaahay xusa, dee islaamnimadii baa ugu weyn oo haddeertaynu soo maraynay weysadii iyo wixii la midkaa, isdaahiridii. Laakiin culimada qaar waxay leeyihin waa islaam, qaar waxay leeyihin waa ballantii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Suuratu Alacraaf aynu ku arki doonno: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Marka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballantaa ilmo Nebi Aadam la qaato. Qaarna waxay leeyihin may, waaba ballantii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la galay, waxa weeye leylat alcaqaba, waxa weeye qoladii ansaarta ahayd uu la soo qaatay. Jamhuur lmufasiriinna arrintaasayba ku tafsiirayaan. Waa ballantii nebigu calayhi salaatu wasalaam leylat alcaqaba uu waxa weeye inay u hiiliyaan markii nebigu yidhi waan idiin soo hijroonay. Marka ballantii ay soo galeen weeye ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kula soo ballamay inaad iska garab taagtaano, wax allaale iyo waxa carruurtiinna iyo dumarkiinna aad u diidaan inaad anigana iyo naftiinna inaad anigana ii diidaan, aad garab ii tihiin, saasaad kusoo ballan. Laakiin ballan oo dhan baa soo gelaya oo dhib ma laha, waxaasoo dhan waysa soo hoosgeli. Marka Allah wuxuu leeyahy nimcada Allah xusa oo islaamka ugu weyn, ballantii xusa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinkula ballamay markaad tidhaahdeen waa maqalnay, Nabiga calayhi salatu wasalaam waa ateeceen. Waqaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Wa inagu soo maray. Wadkuruu, xusa, nicmatallahi, nimcada Allah, calaykum, korkiina ahaatay, wa miithaaqahu, ballankiisii xusa, alladii kaasoo wathaqakum, idinkula ballamay, bihi isaga, id waqti qultum aad tidhahdeen samicnaa, ilaah waa maqalay wixii aadna tidhi, wa atacnaa, waana adeecno, maana caasiin. Wattaqullah, Ilaahay ka baqa, in Allaha Ilaahay caliimun, Allah og weeye, bidaati suduuri, laabaha wax dhexdooda ah u saaxiibka oo ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiin. Allah subxaana wa tacala aayaddan hore baynu aayad lamida usoo marnay oo laynagu soo celinayaa inaynu ku toosnaano waxaa weeye ballanta Allah subxaanahu wa tacaala. Suuraddii hore aynu kusoo marnay, marka weliba aayadda inteeda dambana aayad hore aynu kusoo marno, isla suuradda bilowga xaggeedii hore ah. Markaasuu Allah wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiinta, kunuu ahaada, qawaamiina, kuwa ugu toosan, lilaahi alle, shuhadaa'a, markhaati, bilqisti, cadaalad. Walaa yajrimanakum walaa yaxmilannakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qowm cadhadood, calaa anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad sameyn. Icdiluu, cadaalad sameeye, huwa isagoo cadligiiba aqrabu u dhow litaqwaa, ilaah ka baqa. Wattaqullaha, ilaahay ka baqa, ina Allaha ilaahay khabiirun, allaha ka warramayo og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad ka shaqaynaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa. Marka markhaatigu waxbay horey baynu soo maray. Kunuu qawaamiina shuhadaaa lilah bay aayadda horan lahayd, ahaada kuwo ilaahay markhaati ugu toosan, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin, in yakun ganiyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihim. Labadiina waalid baad ku markhaati furayseen. Waxaynu kaloo ku soo marnay suuradda suuratu Albaqara, Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo markhaatigii walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducu. Marka yay diidin marka markhaatiyadu loo yeedho, la yidhahdo markhaati ahaad. Fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba markhaati oo raggiina ah, fain lam yakun rajulayni farajulun wamra'ataan. Marka waynu soo marnay. Marka markhaatigu waa arrin fiican, qofku inuu markhaatiga ku toosnaado oo sidii Ilaahay ku ogyahay u sheego, uusan leexin, marka oo markhaatiga uusan been ka sheegin. Hadduu waxa uu og yahayna Ilaahay dartii u sheego. Waxaaba laleeyahay labadaada waalid, hadda labada waalid markhaati uma gelaysid haddii aad qof ugu markhaati furayso oo leedahay hebel bay waxa iyo waxaa ku leeyihin ama waxa iyo waxaa ku sameeyey, oo iyaga aad raacsan tahay. Laakiin iyaga ku markhaati fur baa laleeyahay haddii ay khalad ka dhaco oo aad og tahay inay wax ku khaldamayn. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markhaatiga Ilaahay ugu toosnaan. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, marka qola cadhadoodna yaa idinku xambaar inaydan cadaalad samayn. Marka aayaddii horena hore baynu soo marnay, waa saxaabada markii loo diiday magaalada Maka inay galaan ayay markii dambe iyaguna marka damceen inay gaaladii ka argoostaan. Markaasuu Allah ka digayaa, ama gaaladii dee dhibaatooyinkay ku samayn jireen iyo waxaasoo dhan buu Ilaahay uga digayaa, leeyahay qola cadaawadooda cadaalad ha uga tegin. Yaa ayuha, marka waa aayaddu waa caam oo haddeerna muslimiinta lala hadlo, qofku cadaaladda ha ilaaliyo, cid kasta oo xitaa ciil ugu qabayo ciday wax isku qabteen mayo ku xukumin cadaalad xumo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay icdiluu huwa aqrabu litaqwa, oo kuwa cadaaladda sameeya maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'il gaara uu sheegay inuu siin doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiinta, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa Ilaahay khabiirun, allaha og weeye oo ka warramaya, bima tacmaluun, waxaad ka shaqaysa. Wacd Allahu aladiina aamanuu. Allah subxaanahu wa tacaala muminiintii maadaama weysadii laga soo hadlay, maadaama lasoo sheegay inay ballanta ilaaliyaan, maadaama markhaatiga ilaaliya la yidhi, cadaaladda ilaaliya la yidhi, Ilaahay wuxuu caddaynayaa marka wuxuu u ballan qaaday. Wacad Allah, alle wuu u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, wa camiluu ka shaqeeyey asaalixaati, camalada waa wanaagsan, lahum inay leeyihiin maqfiratun, dembi dhaaf iyo wa ajrun, abaalmarin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiintii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay kuwaas wuxuu u ballan qaadayaa maqfira iyo ajar weyn, waa jannadii, inuu janno siin doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta, wacd Allaahu dhow, Ilaahay wuu u ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaankii dhabta ahaa laga helay, lixda ambirrimada xambaarsana iyo wixii soo hoosgelaya inuu qofku isku darsado marka uu adduunyada kaga tallaabo. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay muxuu u ballan qaaday lahum inay leeyihin maqfiratun, dembi dhaaf iyo wa ajrun, abaalmarin cadiimun. Marka Allah maadaama kuwii wanaagsanaa iyo khayrkoodii sheegay iyo wuxuu ku abaalmarinayo, wuxuu haddana sheegayaa kuwii xunxumaa iyo waxa lagu abaalmarinayo. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga, ulaa'ika kuwaasu asxaabu aljaxiim, Jaxiimo, jahannamo qoladeeda wey. Labadii sinfi baa la kala saarayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii iimaankii camalka saalixa Ilaahay ku risaaqay oo Allah waafajiyey noloshooda, wuxuu u ballanqaaday janno iyo khayr. Kuwii kalena Ilaahay wuxuu yidhi gaalnimadii iyo kufrigii iyo diinta Ilaahay diideen waa laalaya, naar ayay gelayaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiim, jaxiimo qoladeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum. Halkan Allah subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa markuu muslimiinta gaalada gacmahoodii ka qabtay oo gaaladii waxay la doonayeen muslimiinta Ilaahay uu ka badbaadiyey. Markaasuu Allah ka warramaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiin kuwii iimaanka laga helo, udkuruu xusa. Waataynu nidhi suuraddan aad bay ugu fara badan. Udkuruu xusa nicmatallaahi, nimcada Allah, calaykum oo korkiina ahaa, id waqti hama uu hamiyey qowmun qolo oo min alkufaari gaaladiihi an yabsuduu inay fidiyaan, an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda. Mar waxaa la leeyahay niman yuhuuda nebiga sal allahu alayh wasalama, reer Banu Nadiir, ayaa waxay damceen intay nebiga u yeedheen oo yidhahan waa kula ballansannahay inaynu maanta isu nimaadno. Bay gurigii guri meel bay soo fadhiisiiyeen, hadh guri ay lahayn hadhkii. Marka nin bay yidhaahdeen dhakadaa sare dhagax weyn kaga soo daa Maxamed, aynu ka nasanno Maxamed. Markaasaa malaku Jibriil baa u sheegay. Halkaas waa la sheegaa. Qiso kalena markaa nebigu iskaga kacay meesha, reer Banu Nadiirna marka halkaasaa dagaalkooda lagu guddoonsaday oo ay isku raacsanaayeen. Marka qaarna waa u sheekeynayeen, qaarna waxaa la guriga dhakadiisa dhagax kaga soo daayey. Mid kalena waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isagoo safar, saxaabadii ay yihiin oo safar ay u socdaan, ayaa la kala tegay oo geed hadh laho qudhac baa markaa nebiga looga tegay calayhi salaatu wasalaam oo har weyn. Waxay dhahaan war geedkan aan rasuulka u dayno, innaguna aan dhirtaa kale qaban. Dabeedna nin gaalabaa soo aaday nebigoo damca inuu dilo. Ninkaasi marka dadkii faraha badnaaba dee iska soo dhex galay oo si u soo socdaybu markaa wuxuu gartay nebiga in geedka harka weyn la geyn doono. Geedkiibuu soo beegay. Saxaabadii oo safaraho meel iska jiifjiifsoo iska daatay ayuu rasuulkiioo jiifay intuu yimi uu seeftiisi nebiga dul qabtay. Markaas ka dhacday. Rasuulku markaa seeftiisii buu qaatay. Markuu qaatayna wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa ii kaa diiday? Markaa ninkii wuxuu yidhi: kun khayra aakhidin, kii markii hore seefta qaatay adigu ka khayr badnoo iska kaydaa Maxamed. Markii dambena waxaa laleeyahay wuxuu ku yidhi inaan weligay kula dagaalamin, cid kula dagaalamaysa oo ku soo raacin baan ku ballan qaadaya. Markaa nebigu iska qaato, saxaabadiiba horta u yeedhay. Markaasay soo yaaceen. Saxaabadu aad bay nebiga u ilaalin jireen. Hadalkii markay maqleenba way soo yaaceen. Marka markay nebiga u yimaadeenna sheekadiibu rasuulku u sheegay. Nebigu xitaa seeftiisii kama qaadin, orod iska tag buli, seeftaadana qaado. Tacajib. Marka halkaas adigu weliba sabab nuzuul kalena qaar baa sheega mufasiriinta, marka kaasaynu dayn doonaa. Xadiis saxiixa weeye ka laftus. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta, udkuruu xusa nicmatallaahi, nimcada Ilaahay oo calaykum korkiina ahaatay, id waqti hama uu hamiyey qowmun qolo ay ku hamiyeen oo dooneen gaale ahi an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum idinka xaggiina aydiyahum gacmahooda, oo fakafa allaahu, fakafa Allah, Ilaahay uu qabtay aydiyahum gacmahoodii cankum idinka xaggiina. Wattaqullah, waayo waxba idin yeeli kari waayeen. Wattaqullaha, Ilaahay ka baqa. Wacala Allaahi, alle korkiisa, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna muminiin. Marka Allah wuxuu leeyahay san aan idinku hiiliyey waxaa weeye Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Muminiintuna Ilaahay ha tala saarato, oo tala saarashadaasi waata aad ku hesheen in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii gacmaha idiin soo taagay waxba idinku samayn kari waayeen. Tala saarashada Ilaahay badiyo oo Ilaahay ku kalsoonaada idinkoo asbaabtiina qaadanaya. Allah markuu sidaa ka hadlay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa inay minhum xaggooda 12, 12 naqiiban, oday ama horjooge ama kafiil ama mas-uul dhehe. Wa qaala Allahu, alle wuxuu uhi: innii anigu macakum la jirkiinaan ahaa. Lawallaahi in aqamtum, haddaad ogtaan oo toosisaan salaata, salaada, wa aataytum aad bixisaan azakaata, sakadiina aad bixisaan, wa aataytum zaka, sakadiina aad bixisaan, wa aamantum aad rumaysaan birusuli, rusushay, wa casartumuuhum, nebiyada aad u hiilisaan oo weynaysaan, wa aqradtum Allaha, Ilaahay aad amaahsataan, qardan, amaah oo xasana wanaagsan, aad wax baxsataan, lawallaahi ukafiranna, inaan qarinayo cankum xaggiina sayi'aatikum, waxaweye xumaanyaalihiina aan idinka qarinayo ayaa Allah aan idinkula ballamay. Walawallaahi udkhilanakum, aan idin gelin oo idin gelinayo, jannaatin, jannooyin, tajri ay roorayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiya. Ee famankii kafara beeniye bacda daalika, markaa kadib, Kii diintayda beeniyo, diimaha ka yimaado diido, oo minkum idinka idinka mida, faqad xaqiiqi ahe dalla wuu lumay, sawaa'a sabiili, jidka kiisii toosna, kiisii dhexdhexeeyo xaqa ahaa ayuu ka hadlaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu ka warramayaa reer Bani Israa'iil ballamo badan in Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacala. Horey baynu u soo maray ballamihiina ay buriyeen oo ay ballanka bax badnaayeen, oo waxaynu soo marnay inta ballamada ay ka baxeen Suurat Albaqara uu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Marka walaqad akhada Allahu mithaaqa bani Israa'iil, ballamahaasuu Allah la qaatay subxaanahu wa tacaala. Laqad akhadnaa mithaaqa bani Israa'iila baa iyaduna jira aayado kale. Marka Ilaahay ballamuu la qaatay, wabacathnaa minhum 12 naqiib. Marka 12 waxa weeye kafiil, mas-uul baan u samayn. Marka naqiibka kabiirulqowmi waa layahay, qofka qoomka ka ugu weyn, caaqilna waa la odhan karaa lafteed. Marka oo mas-uul nin ahoo waxaa la leeyahay 12 madax bay ahaayeen oo ilmo Nebi Yacquub bay ka soo farcameen. Marka waynu soo marnay Nabiyullaahi Muusa markii uu waraab dalbay, waid istasqaa Muusa qowma faqulna drib, marka aanu ku nidhi ku dhufo ushaada, marka usha bicasaaka alxajar fanfajarat minhu iyo fanbajasat minhu iyo suuradaha Albaqara iyo Alacraaf waxaa ka soo burqaday 12 cayn, 12 ilood. Marka reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen 12-ka madax qabiil bay markaa mas-uuliyiin loogu sameeyey. Reer walba la yidhi odayga, oday baa idin hogaaminay. Qaar baa culimada le naqiibiintu waxayba ahayd nebiyo. Marka Allah muxuu la ballamay? Lain aqamtum salaata. Waxay tusaysaa in ummadaha salaad iyo sakaba laga rabay. Salaadii haddaad joogtaysaan, wa ataytum zaka, waa saasoo ummadihii hore salaada iyo zakadaba waa laga rabay. Fa awxaa ilayhim an sabixuu bukratan wa cashiya. Nabiyullahi Ciisa muxuu yidhi suuratu Maryam? Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii. Marka salaaddii haddaad joogtaysaan oo zakada bixisaan, marka wa aamantum birusuli, marka rusushayda aad rumaysaan. Marka iyagu rusushii bay kala kaxeeyeen, waataynu horey u soo marayay. Suuraddan waynu ku arki doonaa fariiqin kadabu wa fariiqin yaqtulu, qaarna way laayeen nebiyada, qaarna way dileen. Wacazartumuuhu, cazara watuwaqiruhu watusabixuuhu watucaziruhu watuwaqiruhu watusabixuhu bukratan waasiila, waynu arki doonaa. Marka cazara hiiliyayaal, hiiliyana waa layahay, laakiin aad weynaysaan, aad nebiyada isgarab taagtaan oo Ilaahay aad waxisaan, meelihii khayrka lahaa aad wax sadaqadaysataan baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taas weeye waxa laga hadlay. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, iyo inagii soo marnay, dibna waa arki doonaa haddii Ilaahay ina gaarsi. Marka amaahdan laga hadlaya wixii wanaagsanaa in wax lagu bixiyo. Muxuu Ilaahay ku yidhi? Dembiyaashiinaan dhaafaya, xumaanyaalihiinaan qari, jannooyin baan idin gelinayaa iyo barwaaq. Haddaba markaan intaa kadib ballamaha idinla galay oo nebiyada idiin soo diray, kiinii markaa beeniya waan ciqaabayo, xaq waan ciqaabayaa, xaqii buu ka lumay. Wal wallahi qad xaqiiqi ah akhada Allaahu, alla waa qabtay, mithaaqa ballanka bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Wabacathnaa waanu soo bixinay, minhum xaggooda, 12, 12, naqiiban, mas-uul, ama waxaad tidhaahdaa caaqil ama odayban. Wa qaala Allahu, alle wuxuu yidhi: innii anigu macakum, la jirkiina aan ahaa. Walaa in aqamtum, haddaad joogtaysaan, asalaata, salaaddii haddaad joogtaysaan, ogtaan, ogistu salaadda inaad hagaajisaan wey, weysadeedii iyo tukashadeedii, hay-aadkeedii iyo qiraa'adeedii, wixii o wa ataytum aad bixisaan azakaata, sakadii, wa aamantum aad rumaysaan birusuli, rususha, wacazartumuuhum, nebiyadii aad weynaysaan oo u hiilisaan, wa aqradtum Allah faladiina aamanuu wacazaruuhu wanasaruuhu wattabacuu nuura alladii cazara. Marka suuratu Alacraafna waa arki doonaa iyadana, waa iska uun hiilin wey iyo weyneyn, labada waa lagu tafsiiray. Marka eed u hiilisaan oo weynaysaan, wa aqradtum Allah, Ilaahay aad amaahsataan, qardan amaaha xasana wanaagsan, la wallaahi ukafiranna, waan qarin oo qarin bu Allah yidhi, cankum xaggiina sayi'aatkum, xumaanyaalihiina, walla wallahi udkhilanakum, waxaan idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay roorayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru biyo. Ee famankii kafara beeniyey, bacda daalika, markaa kadib, markaan diimaha iyo xaqa idiin soo dejiyey oo aad raacday aragteen kadib, faqad mithaaqahu. Marka aayadani waa un Ilahay wuxuu kaga hadlayaa ballamaha ay ka baxeen. Fa bisababi maa kii sababtii naqdihim ay buriyeen mithaaqahum ballankoodii baanu lacannahum u lacnadnay. Wajacalnaa waanu yeelay quluubahum qalbiyaashooda qaasiyatan, kuwa qallalan baanu ka dhigay. Yuxarifuuna way gediyayeen alkalima hadalka can mawaadicihi booskiisa.
Wanasuu, way ilaaween, xaddan nasiib oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihisa. Walaa tasaalu, ka suuli maysid Nebi Maxamedow, tadalicu aad ku daalacanayso oo ku arkayso calaa khaa'inatin khiyaano oo minhum xaggooda ahaatay ilaa qaliilan in yar mooyo minhum iyaga ka mid. Facfu canhum, iska cafiyo, wasfax, iska dhaaf. In Allaha Ilaahay yuxibu, waa jecelyahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Fabimaa naqdihim miithaaqa lacanahu. Hore maxaynu soo marin markii hore? Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illah wa qatlihim alambiya. Waaniga yidhi aayaddan aayad baa tafsiiri doonta, aayadda tafsiiraysa waa ta. Marka suuradda xaggeeda dambe, suuraddii hore Nisaa aynu soo marnay, waa xaggeeda dambe, aayadihii dambe. Marka Allah saasuu ka warramaya subxaana wa tacaala, waanu lacnadnay lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda iyo baynu arki doonaa isagni mar. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ballanta ay ka baxeen oo ay diimahaygii beeniyeen oo nebiyadii ka hor yimaadeen oo ay sakadii iyo salaadii diideen baan u lacnaday. Wajacalnaa quluubahum qaasiya, qalbiyadoodiina way qallaleen. Walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Suuratu Xadiid baa maya xaggeeda. Marka qalbiyadoodii baa qalalay. Maxay ka qallaleen? Diintii iyo xaqii. Qalbigii baa engegay maadaama ay diimihii Ilaahay ka hor yimaadeen. Marka Allah wuxuu ka warramaya yuxarifuuna alkalima can mawaadic. Marka boosaska ayay booska bay kelmadaha ka saareen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifadiisii iyo inuu iman doono iyo kitaabka Ilaahay siin doono iyo bay bedeleen oo ka saareen meesha. Marka inay qariyeenna waanu soo aragnay, marna way qarinayeen, marna wayba bedelayeen oo meeshii bay booskii bay ka saareen, marka oo wax kale ku bedeleen. Saas waa leeyahay yuxarifuuna alkalima can mawaadic wanasuu xadda mima dukiruu bi. Marka wixii lagu waaniyo diin iyo khayrana way ilaaween, way ka tageen. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay nebiga khiyaanaad ku arki doontaayoo khaa'iniin kuwa badan oo ah oo hadallada intay taxriifiyaan si kale u rogay ama intay kula ballamaan ballanta ka baxay wamaa ilaa dalika baad ku arkaysaa ee iska cafi, facfu canhum wasfax, in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Intan dambe waxay dhahaan waxaa lagu nasakhay aayaadka jihaadka, yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar walmunaafiqiin waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabisa almasiir. Iyo Allah subxaana wa tacaala meelo kale oo kaga hadlayo qatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. Marka saas waa leeyahay fabimaa naqdihim, fabisababi maa kii sababtii naqdihim ay buriyeen miithaaqahum ballamahooda ayaanu lacannaahum u lacnadnay oo wajacalnaa aanu yeelay quluubahum qalbiyaashooda qaasiyatan kuwa khayrka ka qallalan oo engegay. Yuxarifuuna way gediyayeen alkalima hadalka can mawaadicihi, waxa weeye can kalima hadalladii bay bedelayeen, can mawaadicihi boosaskiisa ka bedeleen. Wanasuu way ilaaween mima xaddan nasiibdhe mima kii dukiruu lagu waaniyey biisaga, wixii lagu waaniyey oo diin iyo khayra loo sheegayna way ilaaween wey. Walaa tasaalu ka zuuli maysid Nebi Maxamed tadalicu aad ku daalacanayso calaa khaa'inati aad ku arkayso calaa khaa'inati khiyaamo minhum iyaga xaggooda ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum iyaga ka mid. Ee facfu canhum iska cafi, wasfax iska dhaaf. In Allaha ilahi yuxibu waa jeceliya almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Intan dambe jihaadka lagu nasakhay. Cafiga waxaa la yidhaahdaa cadamu almu'aakhadati bidembi, qofka inaan dembiga loo qaba oo layska dembigii ciqaabkiisii wixii laga daayo. Safxigana waxaa la yidhaahdaa in laga tirtiro laabta. Kale way isku dhow yihiin, inaad iska dhaafto fastakfir lahum iyo waa saddexdu micnahaan way isku dhow dhow yihiin, lakin culimadu way kala saareen. In Allaha yuxibu lmuxsiniin. Marka dembigana ha u qaban, qalbadana ka tir, iska daa baa rasuulka lagu yidhi. Laakiin marka dambe nebiga marka ay diinta ka soo horjeesteen iyo khayrkii la dagaalan baa lagu yidhi. Wallahu subxaanahu watacaala.